Tuurnay, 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 tuurnay heryadii, tuurnay, tuurnay heryadii, tuurnay.
Inaguna tuntun taariikhda u mudan wax ka tarasanno, tuurnay heryadii.
Tuurnay, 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 tuurnay heryadii, tuurnay, tuurnay heryadii, tuurnay.
Bulsho yahay.
Bulsho yahay.
Bulsho yahay.
Bulsho yahay.
Bulsho yahay, tusmada.
Tusmada, tusmada, tusaalaha higsiga.
Ku tiigsano, ku tiigsano.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Hadduu batana tobihii saxnaa isku tagnaye, tasow inaga jira, tasow, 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 tasow inaga jira, tasow, tasow inaga jira, tasow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, waxaan idinku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay munaasabadda 26-ka Juun. Waa sanad guuradii 57aad ee ka soo wareegtay munaasabadda 26-ka Juun oo ku astaysan maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeedii kala soo noqotay amaba ay ka heshay dalkii Ingiriiska ee markaasi gumaysan jiray. Xaflad aad iyo aad u qiimo badan ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana lagu soo bandhigayey muhiimadda ay noo leedahay munaasabadda 26-ka Juun ee Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimada kaga qaadatay dalka Ingiriiska. Kusoo dhowaada oo daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Waxaan hadda jecelahay in heestii calankeenna aan ku soo dhoweeyo. Fadlan ha loo istaago heesta calanka.
Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaamay sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaamay sama kuwa, guur sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, ku salaame, midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame, samo saamiyo, islaamnimo kugu salaame, samo saamiyo, samakuwa, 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 samakuwa.
Simaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Xuseen, xildhibaanada, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, wasiirada, xildhibaanada, Odayaasha faraha badan ee halkan jooga ee ugu horeeyo Cismaan Axmed, oo Ilaahay inagu gaadhsiiyey maanta inuu, maxaan ku dhahdaa, halkan isagoo soconaya uu inala joogo, ahna ninkii maxkamiyadda boqortooyada Ingiriisku ay ku wareejisay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mifadlakum ha la soo dhoweeyey Cismaan Axmed oo si fiican ha loo soo dhoweeyo, ha lana salaamo. Waa ragga inta yar ee nagu sii weli nagu sii joogta, isaga iyo Xaaji Cabdikariim iyo rag kale oo badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad uu ugu sii wado oo uu ilaaliyo oo uu xafido. Laba kelmadood baan odhanayaa. Mid 26-ka Juun baan ka odhanayaa, midna waxaan ka odhanayaa arrinta aynu u ballannay ee ah ka soo kabashada abaaraha. Dowladaha Turkiga, Jabuuti, mudane iyo marwooyinma dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocay doonaanba ha ahaadaane. 26-ka Juun 1960-kii waa maalintii aan halganka dheer ee 73-ka sannadood inagu qaatay aan ku guulaysanay inaan kaga hoos baxno maxkamiyaddii boqortooyada Ingiriiska ee aan muddada dheer hoos harsanaynay, ee aan ka helnay caawa oo kale gobonnimadii muddada dheer u soo halgamayeen aabbayaasheen iyo awoowayaasheen. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo intooda badane. Waxaase nasiib darro ahayd inaan xejisan kari weynay shan caana maal wax ka badan madax bannaanideenna qarannimo, iyadoo si hadda aan laga sheekayn karin gacanta uga gelinay cid aan xambaarsanayn mabaadi'deenna Soomaalinimo ee ahayd raadinta shanta Soomaaliyeed. Sidaa darteedna u liqeen jamhuuriyaddii dhammayd ee ra'yigeedu ka fogeyd in walaaluhu dhexdooda isdamcaan ama isdulmiyaan. Mar labaad ayaa xuska munaasabadda aynu halkan caawa u fadhino ee 26-ka Juun ayaa 30 sannadood kadib loo galay halgan qadhaadh oo naf iyo maalba loo huray, kadib markii rag dhallinyaro u badan u kaceen, hubkana u qaateen inay mar labaad ku soo celiyaan gacanta shacbiga reer Somaliland gobonnimadii 26-kii Juun 1960-kii ee luntay 1-dii Julaay 1960-kii. Caawana ay nagala fadhiyaan raggii halgankaa ka galay qaybta libaax, mujaahidiin qaar badan ay naga hooseeyaan, Mujaahid Muuse Biixi Cabdina uu ka yahay ragga haldoorka ahaa ee maanta ragga, maxaan ku dhahdaa, gacanta soo geliyay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasoo ay ku guulaysteen halgankaa. La'aantiina aanay caawa suurtagal noqoteen inaan xuskan iyo kuwii ka horreeyeyba isugu nimaadno, waana mid Ilaahay loogu mahadiyo. Alxamdu lilaah, caawo halkan aan isugu nimi muunaynta iyo qadarinta munaasabadda xuska 26-ka Juun, guud ahaan 57 guuradeedii, gaar ahaana 27 guuradan u dambeeyey ee aan dib ula soo noqonnay madax bannaanida 18-ka May 1991-kii. Waxaanu dib u dhisnay oo u yagleelnay innagoo isku tashanayna dalkeenna la burburiyey. Sidoo kalena waxaan dhisnay dhammaan inta ay leeyihiin qaramada Qaramada adduunka ee la ictiraafsan yahay. Sidaa daraaddeedna waxaan haatan laynooga baahan yahay halkaan taagannahay inaan ka sii horumarino dadaalkeenna, islamarkaana hareeraha ka istaagno maalinba qofka haya hoggaanka dalka oo aan ismaqal iyo kala dambayn yeelanno, waayo sidaas ayaan ku gaari karnaa ujeeddooyinkeenna oo dhammin oo dhan, mid dhow iyo mid fogba, kuna noqonaynaa qaran jira oo wax la qaybsada caalamka kale ee adduunka ku nool. Innaga iyo Soomaaliyana noqonno laba dal oo jaar ah oo ka wada tashada dal waliba horumarkooda iyo aayahooda, kana wada shaqeeya nabadda mandaqadda Geeska Afrika. Mid walbana ay xilka saaran iyo waajibka saaran uu yahay nabadda iyo horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliyana aanu leenahay, walaalo, waa ku wareerin, arrintan waa arrin soo noqonaysa maahe. Haddaan halkaa kaga baxo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ragga iga dambeeya ayaa faahfaahin doona. Haddaan halkaa kaga baxo arrinkii aynu maanta caawa u ballannay 26-ka Juun ee ahaa kasoo kabashada abaaraha, waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca guddiga kasoo kabashada abaaraha, u sheegayaa hawshaasu inay meel wanaagsan marayso, inay meel quruxsan marayso, in meel ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanto oo ay ku tashato ay arrintaasu marayso. Waxaan u mahadnaqaynaa, anigoo afka guddiga iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba ku hadlaya, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee u huray qaadhaanka mugga leh ee ku dhow ilaa 40 milyan ee dhow ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay, maxaan ku dhahdaa, ay u hureen, maxaan ku dhahdaa, ay ku yabooheen. Waxaan leenahay Ilaahay baa idinka jasaay siin doona. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogto way idinka mahadnaqayaan. Waxaan leenahay waxaa la gaadhay waktigii, maxaan ku dhahdaa, lacagtaasi soo xoroonaysay. Cibaadadii waynu dhammaysanay, bishii Ramadaan soonkeedii waynu dhammaysanay, cimrooyinkii waynu dhammaysanay. Waxaynu maanta sugaynaa waxa weeye sidaanu lacagtii usoo ururin lahayn. Waxaanu idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar kale, kii aan waxna bixinowna inaad jeebka dib ugu celiso, haddaad gabar tahay, haddaad, maxaan ku dhahdaa, inan tahay, haddaad arday tahay, haddaad oo tahay. Waxa weeye waa tii la odhan jiray, waa naftaada ka qaado, hee, naftaada u qaad. Walaalayaal, waxaan leenahay arrintaasu meel wanaagsan ayay noo maraysaa, meel aad ku faraxdaan baad mari doontaa. Waxa weeye howlahaa jira mooyaane oo dadkii oo kale cumro tegay mooyaane, sidii loogu talagalay ayay socotaa. Waxaan leenahay ciddii ku yaboohday ee hawshaa gashay eena soo dhameeya. Cidda, maxaan ku dhahdaa, ee weli aan jeebka gelinayna soo geliya jeebkiina. Meel wanaagsanna way maraysaa. Guddiduna maanta wixii ka dambeeyay, mar haddii laga baxo ciidaha, shaqadeedii ayay bilaabaysaa. Guri walba iyo dukaan walba mid wax ku ballan qaaday oo yaboohiyey iyo mid kalebana waanu ugu tegomanaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
57 sannadood horteed ayay ahayd maalintii Ingiriisku dalka ka baxay. Nasiibna waxaan u yeeshay in maalintaa aan noqdo ninkii ugu horreeyey ee calanka loo dhiibay, ee calanka Soomaali leedahay. Ee calan Soomaali leedahay oo xor ah oo Soomaali oo dhammi meel kastaba ha joogta, ee maalintii ninkii loo dhiibay inaan noqday ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayo. Waxaan xusuusnahay oo aan dhallinyarada, laga yaabaa rag badan iminka inay loo diido markaan idhahdo dhallinyarada, ninkii maalintaa 10 jir ahaa ama 20 jir ahaaba dhallinyaru ahaayo, iminkana weli waa dhallinyara eh. Maalintaa dadka joogay ee reer Somaliland qof waliba wuxuu islahaa adiga xornimada helay.
Qof waliba wuxuu lahaa adigaa dhaliyey, qofna qofka kale hawsha kuma hadlaynaynin. Waddada maalintii la maraayey qofka meel qalloociya lama sugaynin nimanka booliiska ah iyo wixii kale ee qof waliba dhankiisiibuu ka waday. Himilada la hayeyna waxay ahayd dib inaan loo gaajoonayn, dhib inaan dhibaato loo maraynin. Laakiin dee intiinan maanta halkan fadhida iyo intay dhegaysanaysaaba waa la socotaan waxay ahayd iyo meelaha wax ka halkii la firayey la waayey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadaantu hadday qalloocato wuxuunbaa ku hadha ee wadaantii qalloocatay, laakiin ka gaadhnay oo Ilaah baa loogu mahadnaqaa. Waa innagaa hayna. Maxaa inala gudboon? Maxaa laynaga doonayaa? Maxaa laynaga filayaa? Da' waliba da'da ka dambaysa ayay u sii tirinaysaa. Waxaa laynaga doonayaa ama inala gudboonba dee inaynu dhaqaalayno calanka halkaa inoo taagan. Waxaynu ku dhaqaalaynaynaa wadannimo, dhammaan inaynu meel uga soo wada jeedno, qof waliba uu dhankiisa ka ilaaliyo, qof waliba uu ka kale aanu ku hadlaynin. Wadajirku kaasuu ku imanaya, wadajirkana waxbaa lagu gaadhaa. Ee Soomaalida waxay tahay nabadda adaa ku noole, iyadu kuguma noola. U horraysa war horta aan nabadda ilaalino. Ta labaad, bani aadam baynu nahay, oo isqardoofaynaynaa oo isqalloocinaynaa, aan isuna dul qaadanno, aana isa saamaxno. Anigu muslimka oo dhan waan saamaxay, mid hore mid i xumeeyey iyo mid kaleba. Waxaana u yeelayaa dee wax ka weyn baan filayaa. Ilaahayna aan la cuskanno waxa ina soo maray iyo dhibaatadeeda si aynu uga baxno, si aynu u gaadhno himiladeenna oo aan filayo dad badan inay iga dambayn doonaanna, inaynu adduunka meesheennii ka muuqanno oo aan cidina inoo noqonin turjubaan, ee aynu halkeennii ka muuqanno, aynu Ilaahayna ka barinno una dadaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Galabtii aan ka sheekeeyo halka masaajidka weyne yahay ee xabsiga ka soo hor jeeda oo bannaan yaa Hargeysa isugu timid. Halkaasaa mikrofoonnadii iyo calankii Ingiriiska iyo kii Somalilandba laga qotobiyey. Dabadeedna saddex raabo oo Ingiriis ah oo saddex dhar kala sita, oo qaarna commandos yihiin, qaarna banker yihiin, qaarna soldier gooniya yihiin oo surwaalkii dheeraa sita, yaa diyaarado keeneen oo halkaa shiikhadda malcaamadeedii, ninkii garanayaa wuu garanayaa ee reer Hargeysow, halkaa iminkana malcaamaddu tahay ee xabsiga dhinaca ka xiga yay istaageen. Waa taariikh, Allahu akbar. Halkaasay calankii baankii kee la yidhaahdo retreat Ingiriiska lagu yidhaahdo Ingiriisida ee dib u noqosho ama dib u gurasho ah yay ciyaarsiiyeen. Halkaa Cismaan iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo afartii nine kale wasiirada ahaa halkaasay taagnaayeen. Seketarigii, chief secretarygii barasaabku ka tegey ee uu yidhi anigu joogi maayo, eegina maayo, sugina maayo. Allahu akbar. Calankeenii oo la rogayo, calankii la saarayo ee uu 4 maalmood horteed ka tegey, halkaasaa calankii laga taagay. Bal hadda dhinaca eega, dhinac baan iska taagayaa. Wuxuu yidhi Timacadde, Ilaahay ha u naxariistee, isagay waalidiinteemee, sarreeyow ma nuqsaamow, Aan siduu yahay eege, kaana siib waa kii Ingiriiska, kanna saar. Saasay labadu isu kor mareen, isu daba mareen. Kii Ingiriiskana la soo dejiyey, keenniina kor uu u baxay. Markaa halkaa aad maraysaan, bal hadda dhinaca Reeriyow Hargeysa, dhinaca Reeriyow Hargeysana eega hadda, sidaa hadda u eega, sidaa anigu baan u eegayo. Gobonnimo ha noolaato oo laydh ah oo weyn oo ballaaran, dhulkaa imanka dee daaruhu yihiin. Allahu akbar yaa ka taagnayd gobonnimo ha noolaato. Halkaas gegidaa masaajidku yahay yaa calankii Ingiriiskana lagu rogay, calankeenniina laga taagay galabtaa 5:30. Wax la ilaawi karo may ahayn. Habeenkiina Allahu akbar, dee beerta xorriyaddaanu joognay, cidaba nagama seexanin intayadii jirtay. Ila intiina maydi joogine, malaa intiina wax yar baan joogay. Annaku aniga iyo raggii ila mid ahaa ee markaa dhallinyarada ahaa ee shaqaynayey ee Cismaan ka hooseeyey ee karaariyaasha ahaa maanu seexanin habeenkii iyo dadweynihii. Allahu akbar. Bal hadda dhinac kale gabdhihii saddex qayda sitay ee timaha diiday dhowr sannadood inay furfuraan, saddex qaydii timihiina way furfureen habeenkaa. Hadda waa timihii tidcanaa, hawdayma laanina hadda dhadhansada hadalkayga hadda la socda. Timihiina way furfureen, saddex qaydiina ay diideen in ay iska beddelaan, dee dhar cusub bay qaateen. Allahu akbar, ilaa calan baa koraya ya. Marka taariikh weeyaan, saasaanu u toosaadnoo dhallinyaradii baanu hayno, saasaanu shacabka u joogayna, u soo jeednay, aanu u sugaynay. Habeenkiina calankii 12-kii iyo 1 daqiiqo yaa beerta xorriyadda calankeenna laga saaray, kii Ingiriiskana lagu dejiyey mar labaad. Xorriyaddu saasay ku timid. Xorriyaddu way adkayd, dee lama kuma soo koobi kara halkane. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahaddaa leh maalintaana i taagay anigoo dhallinyaro ah oo ordaya oo weliba shaqaalo ah. Caawana Allahu akbar, Allahu baan laka alxamdu walaka shukru ya rab ya raxiim ya raxmaan ya Allah. Caawana waa anigan idinla hadlaya. Waxaan leeyahay Cismaanna waa kaas, rag fara badanina dee way jireen markaas. Rag walba waa ku raggeeda calankii iyo dowladnimadii iyo alaabtii aynu sambiilka ku qaadnay gurigii casaa aynu dhignay la soo noqonnay. Hadal kama joogo, dibna ugu noqon mayno. Ha la ilaaliyo oo ragga kaalinta haya, ragga madaxda haya, ragga gacanta wax ku haya ha ilaaliyeen calanka, ha ilaaliyeen dowladnimada, ha ilaaliyeen dadnimadana, ha ilaaliyeen dadnimada, wada jirka, wada socodka. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta iyo madaxda halkaas ku timiday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aada inoogu qiimo badan, waa maalin mudan inaynu muunayno, waa maalin mudan inaynu xusno, waa maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay maxmiyadda Ingiriiska dhowr iyo 70 sano kadib markaynu hoos joognay mustacmaradoodii. Waa 57 guuradii ka soo wareegtay 1960-kii bishii Juun 26-keedii. Maalintaasi qiimahay lahayd waxaan marka hore hambalyada dhammaan ummadda reer Somaliland halkan uga dirayaa hambalyada maalintaasi ciidda qiimaha leh ee sanad guuri 57aad ee 26-kii Juun 1960-kii. Dhammaan ummadda reer Somaliland meela joogta dibadda gudaba waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, ciid ku ciida, cisi ku noolaada, caafimaad ku waara, meel kastoo joogtaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kadib, taariikhda ay lahayd iyo wixii loo soo maray waxaa ka warramay odayaasha taariikhda ku lahaa.
Maanta awoyaasheen iyo aabayaasheen iyo halgan dheer kadib waxay ku guulaysteen in 1960-kii Juun 26-keedii gacanta laga saaro oo Ingiriis calankiis ka laalaabto oo noqono calan Soomaaliyeed, calankii koowaad ee u horreeyey ee laga taago Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo maantana caasimadda Somaliland ah. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Haddana taariikhdaas ka qoran oo qadarku lama diido, wixii Ilaahay qadaro qadara laha, wamaa shaa facala weeyaan. Waxa Ilaahay qadaray xorriyaddii qiimaha lahayd een dhibaato badan soo marnay, een gelna sugaynay, farxaddeeda iyo sidii dadku u sugaya laga warramay, inaynu si yaroo dhib yar un innagoo runtii jacayl Soomaalinimo iyo wanaag walaalnimo doon oon ummaddii Soomaaliyeed oo shan meelood ku kala qoqobnayd ama shan meelood ku kala xidhnayd aan jeclayn inay isku timaado, innagoo aan ka noqonno hormood, iyadoon cidna ina qasbin, aan ku tegnay garaadkeenna iyo ikhtiyaarkeenna iyo maskaxdeenna iyo walaal jacaylnimo aan ula tegnay walaalaheena koonfurta. Dabeedna aan noqonnay qaran laba dal oo jiray oo laba gumaysi kala gumaysanayeen oo iyagana gumaysanayay mustacmaradii Talyaanigu aynu la tegnay oo iskuna midownay 1-dii Julaay. Taasi waxay dhacday in markiiba saluuggu soo baxay intaan laba gaadhinba, wakti dheer oo dagaal la galay iyo burbur dambe oo dhacay iyo isdulmi intuu dhicin ka horba abwaanadina ka gebiyo intaan 2 sano 3 sano la jooginba way sheegeen oo waa kuwii dee yidhi dowlad baa xamarkaa jirta buuri nin gabaygaagan ka Allah naxariistee Timcadde, nin nolo dowlad baa xamarkaa jirta hawda baaldegin buu. Waa saluugii koowaad markiiba ahayd. 62-kiiba dhalintii ciidamada Somaliland ka mid ahaa waa kuwii tijaabiyey markiiba inay xorriyaddii soo ceshaan, laakiinse waktigaa la qadaray bay soo noqotay. Waxaynu xorriyaddii la soo noqonnay 1991-kii, 18-kii May ayay ummaddii reer Somaliland mar labaad go'aansatay inay xorriyaddoodii markii horeba ay ula tegeen dowladdii kale Soomaaliya inay la soo noqdaan. Taasina waa mid ku timiday rabitaan shacab, mid laga noqonayana maanta ma aha, cid u fadhidaanayna jirin. 31 sano kadib burburkii Soomaaliya, shacbiga Somaliland baa go'aansaday inay xorriyaddoodii dib ula soo noqdaan. Taasi qiimaheyga maanta kumaynaan khasaarin. Maanta iyagiina waa kuwa ilaa maanta dhibaatada haysta waan ognahay, waan uga ducaynaynaa. Waa dad walaalaheen oo dad muslima. Mar walbana innagu waxaan diyaar u nahay inaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland socdo, innagoo ujeeddadeenu mar walba tahay inaan laba dal oo Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhahdaa aan ku heshiino walaalaheen, oo iyaguna danahooga ka tashadaan, innaguna kuweynaan ka tashano. Mar walba diyaar baanu nahay in wadahadalkaasi. Laakiinse walaalaheen waxaad mooddaa inay ahayd dad ina qabsaday inay ahaayeen oo kale, ee dad aan maanta isku tegnay oo walaalnimo iskugu tegnay sideeda uma dhaqmaan. Waxaad mooddaa inay u dhaqmaan sidii dad ina qabsadayoo mar walba ay hadalla aynan laaqiya iyo maanta iyagoonan maanta magaaladii caasimadda ee Muqdisho ka talin dowladaha ka dhasha halkaasi mar walba ay ku hadaaqayaan Lowya Caddaan ka talina ay ku hadaaqayaan. Waa nasiib darro. Waxaa le madaxda cusub ee dhalinyarada ee Soomaaliya maanta loo doortay, waxaa le jidkii kuwii hore ay ku hallaabeen iyayna marigan. Dunidu horumar bay gaadhay, qof walba waa lagu ixtiraamaa ra'yigiisa. Ummadda reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland go'aanka uu qaatay inay ku ixtiraamaan oy danahoo ka tashadaan oo ayna isku daalinin Somaliland ayaan iyagana fariintaasaan u gudbinaya. Xorriyadda haddaba aynu haysanno, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay qarannimo qiimahay leedahay waa taa laga sheekeeyey wixii loo soo maray, farxaddii iyo maalmaha sidii loo sugay calanka qiimuhu lahaa, dareenka waa layna fahamsiiyey. Aniga waxa aad iyo runtii aad maalmaha nooga sheekeeyey runtii oo qiiro nagu kicin jiray macallinkaygii Cali Xasan Cali Banfas, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa Oo noogu dhigi jiray dugsigii sare farsamada gacanta ayaa wuxuu yidhi maalmaha xorriyadda la qaadanaya qofka hadday qodaxi muddo wuxuu odhan jiray ilaahu iga reebin lixdanka ayuu gaari jiray qofku buu yani xorriyad jacaylka la gaadhay. Xorriyad jacaylkaasi waa dowlad, waa dowladnima la raadinaya. Dowladnimada maanta waynu haynaa reer Somalilandow. Dowladnimo intaynu qabiil ixtiraamayna, qabiil iyo nin jeclaysi, qaran dhisi mayno. Qarannimo waxaynu ku dhisaynaa inagoo qabiilka halkaas ka dhigna. Haddaynaan qabiilka iska dhigin halkaasi qarannimo dhisi mayno. Waxaynu u baahannahay inaan ka baxno qoqobka iyo qabiilka iyo nin jeclaysiga dhammaanteen, waana mas-uuliyadna waa saaran. Nin kastoo inaga mid yihiin mas-uuliyaddaas way saaran tahay. Walaalkiisa qaldan nin walba inuu qabto, kiisa saxana uu taageero iyaynu u baahannahay. Taasaynu qaran ku dhisanaa, Somaliland mida ku dhisaynaa. Ciddii wax inaga maaratay Somaliland ka mid a ee wax tabanaysana mar walba gacanteena u furan tahay. Sidii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ballan qaaday, ciddii wax tabanaysa gogol u fidiyey, gogoshu way fidsan tahay. Cali Khaliif oo u dambeeyey oo ah nin muwaadin reer Somaliland, waad og tihiin heshiis hordhaca la gaadhay. Heshiiskaana waxaynu gaadhsiinaynaa in ummadda reer Somaliland intay naga maqan aynu gacma furan kusoo dhaweyno dhammaanteenba. Taasi waxay keenaysaa inaynu helno qaran Somaliland oo dhammaystiran. Maanta Ilaahay maadii wax badan oo inaga maqan ma jiro. Waxaan ku dardaarmayaa oo macnihi aynu wax ku gaadhaynahay innagoo qarnimadana quweyna iyo dowladnimada quweyna, qabiilkana meel iska dhigna. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan ugu dambayn hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadana caawa ku beegan sanad guuradii 40aad ee ka qaateen iyaguna mustacmaradii Faransiiska, oo walaalaheena jaarka ah, oo kuwii aynu berigii u gobol xaadhinahaydana iyaguna Soomaali weynta aan doonaynay inay nagu soo biiraan ka mid ahaa, laakiinse qaran goonida noqday. Iyagana waxaan leenahay halkaa ay ku qaateen maantana aad iyo aad baan u hambaynaya toodii. Haddaa inagu ku khasaarinteen iyo kumay khasaarin. Haddii qarankii Soomaali burburay meesha lagu baxay noqotay aynu maaragtay aan ku baxnay. Marka iyagana waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkiisa waxaan inii soo gudbinaynaa anoo ka wakiila ummadda reer Somaliland afkooda ku hadlaya hambalyo iyo tahniyad iyo in sanadka sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbashyo barwaaqo iyo dhammaanteenba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Markii ay dhammaatay munaasibadda loogu fantasiyeynayey 57 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska oo ku astaysnayd 1960kii 26kii Juun, munaasibaddan oo ay ka soo qayb galeen badi haldoorka Somaliland, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo xisbiyada siyaasadda Somaliland, qaar ka mida madaxda xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka ah ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kula hadlay warbaahinta, waxaanay kaga warrameen qiimaha ay leedahay maalintan 26ka Juun iyo waxyaabaha ay Somaliland ka dhaxleen, iyagoo dul istaagay sida shacbiga Somaliland ay uga go'an tahay qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta maanta waa waxaynu dabaaldegnaa. Horta may dhicin 26kii Juun wixii ka dambeeyey wedi ka ogaa. Heesihii la tirinayey waxay fiicnaayeen la tiriyo wakhtigii 18kii Mey bay ahayd. Cadaadis ma jirin, guhumaysi ma jirin, balaayo ma jirin. Wixiiba markii ka bacda 1dii Julaay baynu intaaba gallay. Waxa weeye dalkani dal jiruu ahaa, si qalada ayaynu u tagnay oon looga fiirsan. Wixii howlyaratan loo dhiibay dhibaatii lagu socday waa ogeydeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaan weli dadka qaarkood, dadka Soomaaliya jooga, aanay weli dhowdhowdu aduur dhicin. Maanta waxaa maqlayay yarkan sida qaladka ku yimi ina Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yare. Marka Somalilandba koox yar wuu yaqaana oo ka aragtida doonaysaa caqliga aynu doonayna inay dalkooda hagaajistaan, waa caqliga aynagu sheegayaa koox yar, koox yar buu yidhi ma kala qoqobi karaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magacyadii wuxuu sidi jiray dadkii abwahaanintii haystay. Cali Sugule wuu qaldo, wuxuu yidhi Cali Sugul. Gabigii kana deji kana saarna Kasna saar buu yidhi. Way qoranta, waxaa soo arki doonta. Waxaan leenahay markaa dowladnimadan in lagu gamca adkeeyaa weeye, inaynu Soomaaliya wax ogaataan. Maanta wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Waa qabaa'il shan madaxweyne leh, 25,000 oo ciidanaa jooga. Maalin kasta waa aragta waxay ka taagan dhibaato. Haddana waxay ka dhigteen priority-ga, mudnaanta waxay ka dhigteen kow inay horta qolada Xamar degan ee hadduu martida u yahay inuu hubka ka dhiga, hubka dhigis buu ku bilaabay. Laba, inuu Somaliland undermine gareeya ayuu ka dhigay. Waxaa intaa inagu dheer, waa kan wasiirka ila joogee, BBC da iyo Voice of America ololeyna ku wada. Maanta waad maqlaysaan Voice of America, ciyaalayda yar Laascaanood jooga ayay su'aalo weydiinayaan. Farmaajo ha noolaada, Soomaali waa isku mid. Waa deliberate baa inoo sameeya, propaganda war baa inagu socda. Waynu arrintaana aynu ka midownaa. Waa kan wasiirkana aan dacwad ka qornaa wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada VOA-du, ambassadorka inoo imanaya, waa inaan warqad wada jira ka qornaa inay bahashan ay noqdaan idaacado madax bannaan oo dadka u simanaya, inay noqoto propaganda machine Somaliland lagu propagandaynayo. Taasna waynu arsamaynaa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dalkeenu wuu jiraya, waanu jiri doonaa. Waxaynu ka adkaan karnaana waxa weeye midnimaynu ka adkaan karnaa, inaynu inagu midowno, mucaarad iyo muxaafidba. Waxay naga dhexeeyaa waxa weeye common groundkeenu waa ilaalinta qarannimada Somaliland. Ina Farmaajo waxaan leeyahay isubsa baan ku leeyahay, martaad ku tahay. Hore waan kuu sheegay, haddaanu Muqdisho imaado maanta anaa kaaga magaroon. Anuu magan kuma joogi karo, aduu magan baad ku joogtaa dheh. Waxaad ku joogtaa xididnimaad ku joogtaa, inan baad ku qabtaa, waxaad tahay nilayaar baad tahay, xishood baan ku leeyahay. Somalilandna maba garanaysid, ma yaqaano, isafgaran mayno. Marka waxaan leeyahay afkaa taada hagaajiso, tan annaga gacanta ku hayna waan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryaya in Ilaahay Soomaalida dhibaato ka qaada baan leenahay, laakiin Somaliland iska dhaaf baan leenahay. Kii horena wuxuu lahaa caadifad baa keentay, kana ma caqliyaysanayaan. Marka waxaan leenahay aynu digtoonaano, waxay nagu socda qorshe xunxun baa inagu socda oo laynoo tashaday. Marka waynu wax iska celina insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta 26-ka Juun dee Soomaaliya male, Somaliland baa leh. Waa maalin aynu ka qaadanay maxkamaddii boqortooyadii Ingiriiska. Dad reer Somaliland ah u dhashay ayaa u dhintay oo naftoodii u huray in si ay xor u noqdaan. Waxaad mooddaa in khalad jire oo loo qaatay inaynu inagu markaynu si hawl yar oo fudud halgankii iyo naftii dadkeennu waxa ay u soo hureen ee xornimada ahayd markaynu si yar u dhiibnay, ayaad mooddaa inay dad badan u qaateen inaynaan inagu maalinimadaba lahayn. Waxaan leeyahay waa maalin aynu leenahay inagu, waa maalin ay tahay inaynu inagu, maxaan ku dhahdaa, cisayno oo aynu weynayno. Su'aal baa la weydiiyey, waxa la yidhi maxaa u dhexeeya, maxaad 18 May aad xoog ugu weynaysaanoo 26-ka Juun ayadaan xoog ugu weynayn? Waana waa su'aal yaroo jawaabteedu waa mid yaroo iska jilicsan. Waxa weeye Somaliland iyo dadkeeda waxa ka gaadhay midowgii ay la midowday Soomaaliya, hadday dad tahay ku dhinta oo haldoorkeedii iyo dadkoodii iyo ilaa carruur ilaa ciroole la xasuuqay, oo aad arkaysaan wadaraha waaweyn ee mar walba soo baxa, ilaa aad arkayso guri kasta iyo daar kasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo burburiyey. Warda Ingiriisku waxaa muu samayn, isagoo dal gumaysiya waxaa muu samayn. Marka jiilkii hore ee maanta caawa Ilaahay mahad ka gaadhow nagala joogo Cismaan Axmed Xasan, Cismaan Indhoole, oo ahaa ninkii la wareegay, kala wareegay Ingiriiska calanka Jamhuuriyadda Somaliland berigan 1960-kii, dadkii ka dambeeyey, haddaad gabayada Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde aad u fiirsato, ka nasiib ka nasaarta, waxaa ka dambeeyey gabayo wada fara badan oo wada mid waliba uu tilmaamayo waxa soo socda iyo waxa, maxaan ku dhahdaa, la filaya inay, maxaan ku dhahdaa, ummadda ku dhacaan. Waxaanu leenahay dib u dhici mayso. Haddaanu nahay jiilka dambe ee ka dambeeyey gruubka 60-kii Somalilaannimada wareejiyey, waxaanu leenahay jiilka iyagan joogay iyo kuwa soo socda dhici mayso. Calankan intaasu u dhimatay ee dalkaasu u burburay, walaa Nin Xamar ka hadlay oo ciidan Afrikaani ilaaliyo Somaliland waxba kama sheegi karo, walaa Farmaajaan waxba ka sheegi karin, walaa ninkanaan waxba ka sheegi karin. Waa ummad isku tashatay. Walaa VOA iyo BBC baan waxba ka sheegi karin. VOA iyo BBC de waanu haysanaaye, haddaanu doonana waanu saari. Wax alla waxay noogu fadhiyaan ma jirto. Waxaanu doonaynaa inaanu mandaqadan iyo dhulkan aanu degannahay nabadgelyo kula noolaano. Ma nihin dad runtii aan fahansanayn waxaanu u soo mareen xornimadan, laakiin waxaan leeyahay 26-ka Juun annagaa leh, annagaa u soo dhimanay, annagaa u soo dagaalanay, annagaa awowayaashii ku weynay. Wax alla waxay Soomaaliya kaga dhintayna ma jirto. 18-ka Meyna annagaa leh, annagaa carruurtayadii iyo hablaha iyagii iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo awowayaashayba ku weynay. Dibna midaan u dhacayn weeyi. Soomaaliyana waxaanu leenahay war Xamar ka taliya iyo isgoosyada iyo dhibaatooyinkeeda haysta, sida madaxweyne ku-xigeenku uu sheegaya ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Low iyo Caddana uma buyi kartid, Laas Qorayna uma buyi kartid. Riwaayadda aad dadka ku maaweelisa aad maxaan ku dhahdaa madaxda u tihiin waa wax iska soo dhammaanaya. Tan waa dad la doorto, 40 xildhibaan, dhowr xildhibaan oo lasoo doorto lacag la siiyaana ma doorane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ummaddaa doorata. Waa dad ku dhisan maxaan ku dhahdaa rabitaanka iyo jiritaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay, ka waantooba waxyaabaha aad ku dhaqmaysaan ee aan macnaha badan samaynayn. Waxaanu annagu leenahay waxaynu ku wanaagsannahay inagoo noqonna laba dal oo jaara oo ka taliya aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo horumarka ummaddooda iyo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa mandaqadan aynu ku wada noolahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta caawa waxaynu dabaaldegaynaa sanad guradii 57aad maalintii aynu ka qaadanay xorriyadda gumaysigii Ingiriiska. Munaasabaddaasi waxaa inoogu wareejiyey oo dukumentigaasi saxeexay boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth Second, oon anigu dee sanadkii kii aan u yeeshay muxuu ahaa fursad 23-kii muxuu ahaa February, halkaasoo shir lagaga qabanayey dalka oo ay ka soo qayb galeen waddamo badan, ilaa 130 dowladood. Aniguna aan ka mid ahaa dowladihii la aqoonsanaa ee ka qayb galay oo ahaa xeelaalyaasha guud ee waddamadaasi iyo wasiirada cadaaladda ee waddamadaas, waddamada adduunka oo dhan. Shir loo dhan yahay buu ahaa. Kadibna waxaan soo boqonnay boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth oo ahayd tii inoo ee taajkeegu ku taswiiran yahay maxkamadda sare. Ayaan anu fursad u helay inaan iyadii mar labaad soo salaamo, anigoo Somaliland uga warramay sarajoogga iyo dee hadal badan lama gelaynine lahaa waxaan ka socdaa dalka Somaliland. Way garanaysay, madaxay u ruxday, waayo iyadiyo boqorkee, iyadiyo muxuu ahaa odaygeeda ninka loo yaqaano Duke of Edinburgh, Duke of Edinburgh oo loo yaqaano Philip ninka magaciisa la yidhaahdo. Marka waxa wuxuu aad buu ugu qushuucay, wuxuu lahaa Somaliland. Marka Somaliland ma ahayn wax dee ku cusub adduunka, waxay wax hore u jiray, laakiin memoryga taariikhda ay lumisay iyadu. Dukumentigii wakhtigaasi inagu wareejiyey boqoradda Ingiriisku waxaa ka mid ahaa dastuurkii loo codeeyey ee 23-kii muxuu ahaa June 1960gii. Dukumentigii ay nagu wareejiyeen oo dastuurkeennii ahaa kow oo lagu soo dhisay asxaabtii, oo lagu soo dhisay ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii councilkiisa ahaa oo saddex wasiir markaa ka koobnaa ayuu inagu wareejiyey dastuurkaasi. Dastuurkaasi waxaa dukumenti adag oo aynu lahayn. Waxaa kale inagu wareejisay xeerkii ahaa muwaadinka Somaliland, citizenship law ayay nagu wareejisay, oo ahaa yaa u dhashay Somaliland, oo dhigayey muwaadinka Somaliland waxaa loo yaqaanaa qof kasta oo ku dhasha dhulka Somaliland. Labadaa dukumentiba oo laba dukumenti oo asli ah waa kuwo iminka annaka noo kaydsan oo dooddu markay timaado xagga legalka ah ee xagga sharciga ah aanu soo bandhigi doonno, oo ah dukumenti aad u muhiima, waayo qaran baynu ahayn, gobonnimadii baa laynagu wareejiyey, xuduudihiisii leh, mujtamacii leh. Mujtamacu wuxuu tilmaamayey muwaadinka Somaliland. Marka taasina si yaroo fudud ayaa loo wareejiyey.
Ceebaha ay lahayd dukumentigaasi wareejintii markii la yidhi waa la mideeyey, waxaa kow ka ahaa dadkii ummaddii Somaliland wuxuu ahaa cod loogama qaadin, referendum lama weydiin. Waxay ahayd dukumenti keliya oo labadii dowladood iskula yimaadeen oo yidhaahdeen markii dambe Act of Union, oon iyada lafteedu dhammaystirnayn oo la ceebeeyey oo la ciladeeyey oo la yidhi may dhammaystirnayn, sababtoo ah golaheennii muxuu ahaa baarlamaankii oo 21 ka koobna may codaynin, iyaguna umay codaynin dukumentigii dhinacoogii. Markaa markii labadii baarlamaan la isku darayna hal dukumenti oo midan lagama dhigan oo lama odhan ha loo wada codeeyo oo midow ha ku timaado. Cilladaha ay leedahay waa la wadaogaya. Waa tii markii dambe imika halkan lagaga hadlayay ee laleeyahay maxkamad la saaraa la waayey dadkii sameeyey inqilaabkii 1960gii wankii, markii gumanimadii markii baanu ka baxnay, markii inqilaabkii la sameeyey waxa la waayey xeer lagu dabaqo, waayo xeerarka meesha dalkaa yaallay may ahayn kuwo midaysan, kuwo unifikersan. Inagu waxay u dhaarteen muxuu ahaa nimankii la doonayay in la eedeeyaa boqorradda Ingiriiska u dhaarteen dukumentigeena sidaas. Marka maxkamad wax lagu saaro waa la waayey, waa tii la sii daayey. Marka referendum lagama qaadin ummaddeena. Ta keliya pointka ugu weyn ee uu ku ciladaysan yahay midowgaa la sheegayo ee la yidhahdo waa la sameeyey, shacbiga iraadada dadkaa iska leh, shacbigaa leh. In shacbiga loo codeeyaan bay ahayd, midowgaasi la weydiiyo oo la yidhahdo haddaad doonaysaan inaan la midayno Soomaaliya u codeeya, oo food laga qaaday ahayd. May dhicin, dukumentigiina ciladaas buu keenay. Marka kala bogsashadan amba kala bixin imika la kala baxay waa wax legal ah oo sharci ah oo aan weligeed yaalaheed aan labada dowladood aanay midoobin oona waxban aan isku darsan. Taa way tanaanu maanta ku darsan.
Meel kastay joogaan anigoo ugu hambalyanaya sanad guurada 57aad ee kasoo wareegtay maalintii aynu calan ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska. Waxaa isweydiin le marka koowaad in la yidhaahdo Soomaali weyn waa tuma? 18kii 26kii Juun 1960kii xorriyadda ay shacbiga Somaliland hantiyeen waxay ka dhexleen taariikh aad u madow, taariikh maalmaheedu dhiig yihiin, bilaheedu geeri yihiin, sannadaheeduna burbur iyo xasuuq yihiin. Halgan adag kadib oo lala galay xukuumaddii dadqalatada ahayd ee hogaaminayey kaligataliyihii Maxamed Siyaad Barre, waxaa loo guulaystay in dib loo soo celiyo 18kii Mey 1991kii. Maanta qaranka Somaliland waa qaran isku kalsoon, qaran leh awood ciidan, ilaashada xuduudihiisa cirka, dhulka, badda, islamarkaana nabadgelyo kula nool waddamada dariskiisa ah. Run ahaan waxaan ka tilmaamayaa shacbiga reer Somaliland in mar walba ay soo dhoweynayaan nabad ku wada noolaanshaha geeska Afrika waddamada ku yaalla, waddamadan dariska nahay. Sidoo kale shacbiga reer Somaliland waxay diyaar u yihiin inay difaacaan xornimadooda, waxaanay awood u leeyihiin, sidaan tilmaamay, difaacidda xuduudaha dhuleed, cireed iyo badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon jeclahay halkan inaan ka tilmaamo in ay tagtay taariikhdaa hore, islamarkaana qaranka Somaliland uu ka soo gudbay marxalad aad u fara badan. Sidii mas-uuliyiinta hore tilmaamayeen, ilaa 91kii madaxdii kala dambeysay ee soo martay magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya waxay dhammaantood tegeen iyagoo dabayshu qaaday, iyagoo ku hadraaya Soomaaliya waa mid. Caqli uma kordho, madax kasta, madaxweyne kasta ka dambeeya halkii ayuu ka sii muxuu ahaay wadaa, isagoo ku hadraaya Soomaaliyana mid tahay. Laakiin qaranka Somaliland waa kaa jira, waa kaa sii koraya, waanu sii jiri doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Khadre Xaaji Geydh, horena xilal badan oo aanay haweenka Somaliland gaadhayn qabatay, maayirkii Gabiley, agaasimo guud oo wasaaradda madaxtooyada ay yeelatay iyo xilal badan oo haweenka dhif iyo naadir ku ahaa ayaa agteeda taagan. Xafladda 26-ka Juun, 57 sano kadib loogu dabaaldegayo maalintii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, oo ku tacalluqda markii koowaad ee ummad Soomaaliyeed ay hesho calan xora oo taariikh badan ugu fadhida, ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland lagu qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga UCID, maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin sare oo qaranka Somaliland haga booshanno iyo goobo kala duwan ayaa joogay. Munaasabaddan markay indhahaagu ku dhacaan aad baa loo qurxiyey, aad bay u camiran tahay, isbeddel fara badan baa ka muuqda diyaargarowga munaasabaddan iyo dhinaca qaabka loo diyaariyey. Wasaaradda madaxtooyada diyaarisay oo garhweyn ay ka tahay agaasimaha guud Khadre Xaaji Geedh. Bal horta fariintaada ku aadan maalintan, kadibna munaasabaddan sidaad u qalabayseen iyo qiimahay Somaliland ku leedahay.
Waxaan marka hore horta salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka socda uga maqan, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweynaha, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee xilalka kala duwan haya dhammaantood munaasabadan Farxaddan ciidda awgeed waxaan leeyahay aad baan idin salaamayaa. Intaa kabacdi, maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Waa maalintii calan ummad af Soomaali ku hadasha laga taagay beerta xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalin dhammaanteen aad iyo aad inoogu qaaliya. Halkaa waxaa ka hadlayey odayaashii maalintii kala wareegay Ingiriiska. Markaan waxaan odhan karaa waa maalin ummadda reer Somaliland ay kala soo noqdeen xorriyaddooda gumaysigii dalka gumaysanayey Ingiriisa. Inta kale ee ummadda kalena aynugu noqonnay in dadku ay xor noqon karaan. Marka waxaan leeyahay waa maalin aad inoogu qaaliya, gaar ahaan innaga aad inoogu qaaliya. Waa maalintii dhashay 18-ka Mey. Marka waxaan leeyahay farxadda awgeed ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ba waxaan leeyahay xornimadii aynu bilownay baa maanta aynu ku taagannahay. Inaanu ma taqaannaa qaba waa halkan, waa qasrigii madaxtooyada, waa halkii dalka looga talinayey. Marka waxay mudan tahay meesha koowaad ee laga qabanayo ama laga baabulaya waa halkan. Marka kolley waajibaad iyo shaqaanu leenahay baanu qabanay.
Maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, Khadar Maxamed Cakule, oo ah nin saxufiyo howlo badan oo warbaahintu ay ku shaqayso u dhuun daloola, og xaaladda iyo adeega hawsha shaqo ee warbaahinta Somaliland iyo guud ahaanba warbaahinta dalalkay doonta iyo qaaradday doontaba ha ahaatee ka howlgala, ayaa agteeda taagan. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu madax ka yahay iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa oo wasaaradda warfaafinta hoos timaada ayaa shaqaalo badani ay ku howlanaayeen sidii ay u gudbin lahaayeen dareenka shacbiga Somaliland ee ku aadan sanad guurada 57aad ee maalintii Soomaali oo dhan ay calan hesho oo Somaliland u asta oo gaar u ah. Ee Khadar Maxamed Cakule ayaan jeclay fariintiisa ku aadan munaasabaddan inuu ka yidhaahdo qasriga madaxtooyada Somaliland oo hadda aanu ku sugannahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ridwaan Caydiid Ismaaciil, runtii weriye dadaalaya, karti badan. Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Marka hore horta daawadayaasha dhammaantood waxaan leeyahay halkani waa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Calankaa dhabarkayga ka muuqda iyo ciidda Jamhuuriyadda Somalilandna waan ogahay runtii dad fara badan oo waayeelna way dareensan yihiin wixii loo soo maray, waayo qoraallo fara badan oo laga keydiyey xornimada Somaliland oo afo fara badan ku qoran markaad dib u milicsato waxaad ogaanaysaa in Somaliland Afrika oo la gumaysto ay noqonayso waddanka saddexaad ee aan la gumaysanin. Ereyga xorriyaddeeda inuu ka qaadanay macnaheedu waxa weyn heshiis waxaa lagu ahaa maxmiyadda ama Somaliland Protectorate. Macnaheedu waxa weeyaan dusha ayaa maamul ahaan lagala ilaalinayay oo laga xukumayey, laakiin sidaa taariikhda ku cad Afrika, Etoobiya iyo Liberia ayaan la gumaysanin. Marka la yidhaahdo maanta 54 dowladood, 45 50 dowladood bay noqonayaan. Dalka saddexaad een la gumaysanin waa Somaliland. Laakiin Somaliland dagaal lamay gelin Ingiriis, waxay la gashay xaalad aqooneed, waxaana odayaashii reer Somaliland u saamaxeen inay saan kaga saxeexdaan heshiis sharciyadda caalamiga international lawga aan ka hor imanayn, international human rights lawga ama shuruucda caalamiga dhinaca xuquuqda insaanka aan ka hor imanayn. Tusaale, waxay saxeexeen la saxeexdeen Ingiriis, ninka Ingiriiska ah ee Somaliland jooga gabadhiisu way la soo safri kartaa, waanay la deganaan kartaa Somaliland, laakiin kuma umuli karto. Macnuu waxa weeyaan ilmahaasi citizenship ama muwaadin ma noqonayo. Arrintaasi waa cajiib. Waxaan haddaba anigu fariinta uga faa'iidaysanaya, Soomaalidu laba erey oo halkudheg ay u leedahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Ninna dhuunu kuu dhex joogaa, ninna dhaqashuu kuugu dhabar jabay." Waxaan leeyahay Somaliland labadaa erey bay kala waafaqsan tahay. Waxaan leeyahay cidda ugu dhabar jabtay dhaqasho iyo lexejecle kow waxa ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo duruufo iyo xaalado adag oo kala duduwan la soo dabaashay, maantana taariikh dalkan iyo dadkanba uga tegaya. Sidaa darteed dhallinyarada waxaan leeyahay maanta, dhallinyarada reer Somaliland, laba arrimood unbaad u baahan nahay inaynu labadaa mid qaadanno. Mid waxa weeyaan inaad meel kastood nolosha kaga beegan tahay, haddaad arday tahay, haddaad shaqaale tahay, haddaad bilaa camal tahay, haddaad abwaan tahay, haddaad muxuu ahay xirfadaha kala duwan ee shaqooyinka noocyada kala ku shaqaysa, dhammaan waxaasoo dhan waxay isugu imanaysaa uun in kaalinta aad nolosha ku leedahay aad hamido oo aad fikirto inaad kaalintaada iyo doorkaaga ka soo baxdo. Inta kale qaranka dhismihiisa waa kaalmahaasoo laysu geegeeyey. Haddii taa aanad samayn karayn, waxaad u baahantahay cidda kaalinteeda ka soo baxday, ka soo dhalaashay, inaad ku hambaliyayso oo aad la shaqayso, dabagashood ku ilaaliso. Laakiinse yaad ku sifoobin dhallinyarada, waxaan leeyahay inaan ku sifoonin ereygaa ama halkudhegaa Soomaalida laantu aad iyo aad geela maadaama loo dhaqan jiray, "Dhuunu kuu dhex joogo", oo ah shay kastoo la soo qaado qofku inuu yidhahdo maxaa iigu jira. Diinteenna wanaagsan ee Ilaahay noo islaamka inaga dhigayna maba isticmaasho oo dhaqanba uma aha aniga, waxa dhaqan u ah annaga, leanna waxa weeyaan isjacaylka iyo wax wadalahaanshaha iyo nafqaybsigu wuxuu kow ka yahay waxa weeyaan waa diinteenna islaamka inagu barbaarinaysa.
Sidaa darteed waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyaynaya shaqaalaha telefishinka qaranka ee har iyo habeenba u taagan shaqada adaga qaranka u hayaan. In ka badan in ka yar bil dhowr iyo 20 brograam oo life ayaa la galay. Aad baan ugu hambalyaynayaa kuwa gobollada, kuwa xarunta, kuwa debadaha, meel kastay joogaan iyo guud ahaan wasaaradda warfaafintaba. Ridwaan iyo Khadar, aad iyo aad baad umahadsantiin.
Waa tahay daawadayaal, meel kastoo idin joogtaanba sanad guuro wacana wanaagsan baan idin leenahay. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa markana dhinacayga taagan, dareenkiisa iyo munaasabadda 26-ka Juun aan kusoo dhaweeyay mikrofoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahadnaqayaa TV-ga qaranka howlwadeennadiisa, gaar ahaan Aasiya iyo maxaan ku dhahdaa Khadar iyo Ridwaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dhammaan bahda saxaafadda waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex oo aan mas-uul ka ahay, iyo dhammaan inta ay garanaysaba. Hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo wanaagga iyo nabadgelyada weynasiiya Allah inoogu wado. Waxaynu joognaa 26-kii Juun. Waxa kaloo iyaduna aynu ka soo baxnay ciiddii ciid alfitriga, oo iyaduna maxaan ku idhahdaa aynu bishii barakaysnay Ramadaan aynu nabadgelyo kusoo soonnay, isla markaana aynu alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xafladaha qiimaha badan iyo maxaanku maalmaha qiimaha badan ee ciiddii iyo 26-kii Juun oo isu keen saaran oo issoo maxaan ku dhahday isdaba jooga, oo aynu si nabadgelyo iyo maxaan ku dhahdaa qiimale aynu ugu dabaaldegnay, isla markaana aynu usii sagootinay. Aad iyo aad baan ugu mahad ayaan ugu faraxsanahay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu amniga iyo wanaagga inoogu wado, bisha bisheeda, sanadka sanadkeeda inagu gaarsiiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii aad soo joogtay munaasabadahan oo kale, maxay caawa kaga duwan tahay badan?
Waxay kaga duwan tahay walaal, munaasabaddan waxay kaga duwan tahay, maasha Allah, horumarka iyo maxaan ku dhahay maalinba maalinta ka dambeysa, dee maalinba maalin bay kasii wanaagsan tahay. Waxa weeye maanta oo aynu dalkeenna horumar gaadhay, oo maanta ay hay'ado caalamiya iyo maxaan ku dhahday mashaariic waaweyn oo caalamiya waddankeenna ka socdaan, iyada oo aynu ictiraafkiin yar u jirro, iyadoo aynu nabadgelyo iyo taama haysanno, iyada oo maxaan ku dhahdaa nabadayntii ay si isdaba jooga u socoto, oo iminka tii u dambeysay halkan madaxtooyada ay ku dhammaatay, walaalaheen ama saaxiibkeennii weynaaye Cali Khaliif Galaydh hawshiisa ay dhammaatay, iyada oo maxaan ku dhahday laba ciidood ay sukeen fuuleen, taa maxaan ku dhahday 26-ka Juun iyo tii ciidda. Waxyaaba badan bay kaga duwan tahay. Aniga oo maanta ah badhasaabka gobolka Maroodijeex caasimadda, oo iyaduna farxad gaara iyo nasiib gaara aan u yeeshay, alxamdulillah, waxyaaba badan bay kaga duwan tahay walaal.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka gaarka ah eenu idinka diyaarinay munaasabadii 26-ka Juun ee lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Dhinaca kamarada waa Khadar Cabiib Cismaan, dhinaca hagaajintana waa Cali Ismaaciil Maxamed iyo anigoo Ase Jaamac Ciise. Dhammaanta iyo dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taakulay waxtiin adduunyadu tinta iyadoona tari tunkeen maalay shaqo.
Tunkeen, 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 tunkeen maala shaqa tunkeen, tunkeen maala shaqa tunkeen. Haddaan taga xoog la tacaalay nolol tahanbaadhe ti allana cuskada, ti alle, ti alle, ti alle, ti allana cuskada, ti alle, ti allana cuskada, ti alle. Haddaan taga xoog la tacaalay nolol tahanbaadhe ti allana cuskada, ti alle, ti alle, ti alle, ti allana cuskada, ti alle, ti allana cuskada, ti alle. Isku tiirsashiyo istaageerid bay ummad waliba tankeed toosta kaga baxda, toosta, toosta, toosta.